Ma la socotaa in siyaasaddu aysan lahayn saaxiib joogto ah, balse ay leedahay dano joogto ah? Ma qiyaasi kartaa in shakhsigii shalay uun lagu tilmaamayay dembiile qaran oo ay dowladda dhexe u aragtay cadowga koowaad ee midnimada dalka, in maanta uu noqday rajada kaliya ee badbaadada geeddi-socodka siyaasadeed ee Soomaaliya? Haa, waa dhab. Dunida siyaasadda Soomaaliya, 24 saac gudahood, wax walba way isbeddeli karaan. Shalay waxaad ahayd eedaysane baxsad ah, maantana waxaad tahay marti sharaf qaran oo rooga cas loo dhigayo. Halkani waa Sirta Media. Soo dhowaada. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko aan caadi ahayn. Sheeko xambaarsan farxad, naxdin iyo casharo siyaasadeed oo qoto dheer. Waxaan idiin soo gudbinaynaa gariir siyaasadeed ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo meesha ka saaray dhammaan saadaashii hore. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha koowaad ee sannadka 2026 waxay qaaday tallaabo taariikhi ah. Tallaabo ay indhaha ku hayeen malaayiin Soomaali ah. Waa maxay tallaabadaasi? Maxaa iska beddelay kiiskii khiyaano qaran ee Axmed Madoobe? Maxaase soo dedejiyey cafiskan xilligan xasaasiga ah? Fadhiiso oo na sii dhegahaaga iyo qalbigaaga. Sababtoo ah sheekadan ma aha oo kaliya mid ku saabsan Axmed Madoobe, waa sheeko ku saabsan mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada iyo jihada uu dalkani u socdo. Bal aan dib idiin celiyo wax yar. Aan xusuusano wixii dhacay dabayaaqadii sannadkii 2024. Waxay ahayd xilli mugdi ah. Hawada siyaasadda Soomaaliya waxaa hareeyey daruuro colaadeed. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Maalin Arbaco ah oo ay taariikhdu ku beegnayd 27-dii bisha Nofeembar ee sannadkaas, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay soo saartay go'aan naxdin leh. Go'aan ka dhigay shacabka Soomaaliyeed kuwo wadnaha farta ku haya. Warqad ka soo baxday garsoorka ayaa lagu amray in la soo xidho, gacanta sharcigana la soo geliyo madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, oo loo yaqaano Axmed Madoobe. Eedda loo haystay ma ahayn mid fudud. Ma ahayn musuqmaasuq ama ku takrifal awoodeed oo kaliya. Maya, eeddu waxay ahayd mid culus, mid xambaarsan miisaan dilaa ah. Waxaa lagu eedeeyey faldambiyeedyo lidda ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka. Afka qaanuunka markii loo beddelo, waxay ka dhignayd khiyaano qaran. Waa erayga ugu xun ee siyaasi lagu tilmaamo. Marka qof lagu eedeeyo khiyaano qaran, waxaa loola jeedaa inuu dalka iibiyey, ama uu cadow la saftay, ama uu doonayo inuu kala gooyo dhulka hooyo. Sawiro xaaladdaas. Dhinac, dowladda federaalka oo adeegsanaysa awoodda sharciga iyo ciidanka. Dhinaca kale, Axmed Madoobe oo ku sugan Kismaayo, difaacna ugu jira jiritaanka maamulkiisa. Dadku waxay isweydiinayeen, dalku ma dagaal sokeeye ayuu dib ugu laabanayaa? Ma dhiig cusub ayaa daadan doona? Cabsidaas way jirtay, waana taabatay qoys walba oo Soomaaliyeed. Laakiin sidaan hore u sheegnay, siyaasaddu waa bad aan degganayn. Maanta oo ah Khamiis, taariikhduna tahay 29-ka bisha Janaayo ee sannadka 2026, qorraxdu waxay u soo baxday si ka duwan maalmihii hore. Maxkamaddii shalay amarka bixisay ayaa maanta qalin kale qaadatay. Warqad cusub oo ka soo baxday Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa lagu dhawaaqay cafis guud iyo in gebi ahaanba la laalay ama meesha laga saaray dacwaddii ka dhanka ahayd Axmed Madoobe. Bal aan si qoto dheer u eegno erayada sharciga ah ee maanta la soo saaray, waana erayo u baahan inaan si fiican u dhuuxno. Maxkamaddu waxay tidhi, iyada oo cuskanaysa qodobka 107aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, iyo sidoo kale qodobada 76aad iyo 77aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay go'aansatay inay ooddo galdacwadeedka. Ereyga oodid micnihiisu waa in albaabada loo laabay kiiskaas, inaan dib dambe loo soo hadal qaadin. Xeer ilaalinta qaranka oo ahayd hay-addii shalay dacwadda soo oogtay ayaa iyaduna maanta soo codsatay in kiiska la xidho. Waa yaabka yaabkiis. Maxkamaddu waxay si cad u tidhi, waxaan baabiinay amarkii soo qabashada iyo horkeenista maxkamadeed ee summaddiisu ahayd 1531/2024. Qiyaas dareenka Axmed Madoobe ee maanta, qiyaas dareenka taageerayaashiisa, iyo tan ugu muhiimsan, qiyaas dareenka shacabka reer Muqdisho iyo Kismaayo oo maanta og inaan qori la isu qaadan doonin, balse qalin iyo wadahadal lagu dhammayn doono khilaafka. Haddaba, su'aasha maskaxdaada ku soo dhacaysa ee aan hubno in dhegayste walba oo Sirta Media ku xidhan uu isweydiinayo waa tan: Maxaa isbeddelay? Sharcigu miyuu isbeddelay? Mise siyaasadda ayaa sharciga ka xoog badatay? Jawaabtu way caddahay dadka indheergaradka ah.
Soomaaliya waxay maraysaa marxalad xasaasi ah. Khilaafkii siyaasadeed ee ragaadiyey dalka sannadihii la soo dhaafay wuxuu gaaray meel aan la sii wadi karin. Cadaadiska beesha caalamka, baahida loo qabo in dalku hore u socdo, iyo xaqiiqada ah inaan qori lagu maquunin karin dowlad goboleed dhisan ayaa qasabtay in dowladda dhexe ay beddesho istiraatiijiyadeeda. Waa istiraatiijiyad ku dhisan maslaxad qaran. Waxaa la ogaaday in haddii Axmed Madoobe uu dambiile yahay, ay adag tahay in doorasho xor iyo xalaal ah dalka ka dhacdo. Waxaa la ogaaday in haddii Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin miiska wadahadalka, in dowladda dhexe ay noqonayso mid curyaan ah. Sidaas darteed, cafiskan ma aha oo keliya mid sharci, waa mid siyaasadeed. Waa gogol xaar. Waa rooga cas oo la nadiifinayo si loo soo dhoweeyo madaxda maamul goboleedyada. Haddaba, maxaa xiga? Maxaa dhacaya marka qadada iyo cashada la isugu yimaado? Indhaha oo dhan waxay hadda fiirinayaan taariikhda soo socota. 1da bisha soo socota ee Febraayo. Waa maalin la filayo inay noqoto maalinta ugu weyn siyaasadda Soomaaliya sannadkan. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxay isu diyaarinaysaa inay martigeliso madaxweynaha Jubbaland, Axmed Madoobe, iyo madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Labada nin ee ugu miisaanka culus mucaaradka dowladda waxay imaanayaan Xamar. Ma imaanayaan iyagoo katiinadaysan, sida shalay la rabay. Waxay imaanayaan iyagoo madax bannaan, calankoodana wata. Waxay qayb ka yihiin wadahadallo xasaasi ah oo dowladda federaalku ay la yeelanayso waxa loogu yeero Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Magaca Golaha Mustaqbalka laftiisa ayaa xambaarsan fariin culus. Waa gole doonaya inuu jaangooyo nidaamka doorasho, dastuurka iyo awood qaybsiga dalka. Wadahadalladan looma jeedo in shaaha lagu cabbo oo keliya. Waa wadahadallo lagu go'aaminayo in Soomaaliya ay qaadato nidaam dimuqraadi ah oo la isku raacsan yahay, ama inaan dib ugu laabanno fowdadii iyo isqabqabsigii. Imaatinka Axmed Madoobe ee Muqdisho, kadib markii laga laabtay dacwaddii khiyaano qaran, waxay astaan u tahay guul weyn oo u soo hoyatay nidaamka wadahadalka iyo isu tanaasulka. Waxay ina tusaysaa in Soomaalidu, markay xaaladdu xumaato, ay weli leedahay awood ay geedka hoostiisa isugu timaado oo ay xal ku gaarto. Bal qiyaas daqiiqad. Sawiro diyaaradda siday Axmed Madoobe oo soo caga dhiganaysa garoonka Aadan Cadde. Sawiro mas'uuliyiinta dowladda oo gacan qaadaya ninkii ay shalay doonayeen inay xabsiga u taxaabaan. Muuqaalkaas wuxuu cashar u yahay qof walba oo Soomaali ah. Wuxuu ina barayaa in colaaddu aysan ahayn xalka. Wuxuu ina barayaa in dulqaadku yahay furaha guusha. Go'aankan Maxkamadda Gobolka Banaadir ma aha oo keliya warqad la qoray. Waa neef soo gashay ciidanka qaranka ee furimaha ku jira oo ka walwalsanaa in qorigooda ay u jeediyaan walaalahood. Waa rajo u soo gashay hooyada Soomaaliyeed ee ka baqaysay in wiilkeedu ku dhinto dagaal siyaasadeed oo macno darro ah. Dalku wuxuu u baahan yahay midnimo. Cadowga dhabta ah ee Soomaaliya ma aha Axmed Madoobe, mana aha madaxda dowladda. Cadowgu waa saboolnimada, waa aqoon darrada iyo kooxaha argagixisada ah ee diidan jiritaankeena. Maanta maxkamaddu waxay qaaday tallaabo geesinimo leh. Waxay dooratay nabadda beddelkii dagaalka. Waxay dooratay midnimada beddelkii kala qaybsanaanta. Laakiin su'aashu waxay tahay, wadahadallada furmaya 1da Febraayo ma noqon doonaan kuwo midho dhala? Mise waa riwaayad siyaasadeed oo cusub oo bilaabanaysa? Jubbaland iyo Puntland ma aqbali doonaan shuruudaha dowladda? Dowladduse ma u tanaasuli doontaa si dhab ah? Jawaabaha su'aalahan iyo xogaha qarsoon ee daaha gadaashiisa ka socda waxaad kala socon doontaan isla kanaalkiina Sirta Meediya. Haddii aad tahay qof jecel nabadda iyo horumarka dalka, warkaani waa mid ku farxad gelinaya. Haddii aad tahay qof u arka siyaasadda ciyaar khatar ah, warkaani waa mid ku baraya inaan marnaba la quusan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa erayadan. Taariikhda maanta la qoray ee ah 29-ka bisha Janaayo, 2026, ha noqoto bilowga bog cusub oo u furma Soomaaliya. Bog ka maran xarig, eedayn iyo colaad. Bog ku qoran is-afgarad, walaaltinimo iyo horumar. Anigu waxaan ahay wariyahaaga, tani waa Sirta Meediya. Ha ilaawin inaad subscribe saarto si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha xasaasiga ah ee aan cidna lala wadaagin. Fikirkaaga noogu reeb qaybta faallooyinka, tallaabadan maxkamaddu qaaday ma tahay mid sax ah, mise waa qalad? Nabadgelyo ilaa kulanka xiga.